Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad ee Juun, sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo guul weyn gaartay kadib markii loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Siriiqda cusub ee madaxweyne Farmaajo uu dhigay iyo beesha markaan uu doonayo inuu qanciyo oo la ogaaday. Qayladhaanta ka soo yeeraysa Garawe iyo dhegaysila'aanta Xamar oo aan warbixin idinkaga hayno. Beesha caalamka oo si adag uga hor timid kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuna baaqday heshiis deg deg ah in laga wada gaaro doorashooyinka dalka. Sidee madaxweyne Qoorqoor loogu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq xilli dadka deegaankaasi ay diidanayeen shalay? Ciidan hubkii ugu badnaa watay oo si gaadma ah ku weeraray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kalena wareegay deegaano muhiim ah. Iyo dowladda Iiraan oo booliiska caalamiga ah ee Interboolka loo yaqaano ka dalbatay in la soo xiro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intaas aad daawateen waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee wararka janalka Xulashada Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee ay u soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan halkan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa guul weyn oo ay Soomaaliya gaartay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guul weyn gaartay kadib markii loo doortay madaxweyne ku-xigeenka guud ee Golaha Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in loo doorto kursiga madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, sida uu shaaciyey howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa horaantii bishan loo doortay Volkan oo u dhashay dalka Turkiga, waxaana Soomaaliya ay ku guulaysatay ku-xigeenka. Soomaaliya ayaa warkan waxa uu noqonaya war farxad leh, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay arrinkaasi guul weyn ku tilmaamtay. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, ayaa noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee kalfadhiga 75aad ee 2020 2021, waana markii ugu horreysay muddo 33 sana ah oo Soomaaliya ay xilkan qabato. Soomaaliya ayaa saddex jeer oo horey noqotay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo kale ahaa 1963-kii ilaa iyo 64-tii oo uu noqday Xasan Nuur Cilmi, 1979-kii ilaa iyo 1980-kii oo ay kala noqdeen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Axmed Maxamed Aadan Qaybe, iyo 1986-kii ilaa iyo 1987-kii oo uu noqday Cabdulaahi Cusmaan. Warkan ayaa waxa uu noqonayaa mid ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan ay si aad uga farxaan, iyadoo Villa Soomaaliyana warkan uu u noqonayo war ay aada u soo dhaweyso. Markaana siriiqda cusub ee madaxweyne Farmaajo uu dhigay iyo beesha markaan uu doonayo inuu qanciyo oo la ogaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diyaarinaya qorshaha uu maamul goboleed ugu samayn lahaa gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaa maqnayd hanaankii goboladaas kuraasta beelaha ay kaga qaybsan jireen federaalka oo lagu bahdilay sannadihii dambe. Kuraasta aqalka sare ee Sool iyo Sanaag ka maqan waxaa bixiyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo Puntland ka soo jeeda iyo Xasan Sheikh oo Puntland xulafo siyaasadeed la ah. Maxaa iyaga loogu eedeyn waayey ama loo xagan waayey? Baarlamaanka Puntland iyo kuwii ka horreeyey madaxdii xilka haysay maxay ula xisaabtami waayeen marka xuduudaha Puntland ay difaaci waayeen? Xusuuso hadalkii Garaad Shirwaac ee shirkii Maarso 2020. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan waxa uu ku guda jiraa sidii uu dadaal dheer ugu bixin lahaa sida uu u qancin lahaa dadka dega gobolada Sool iyo Sanaag oo iyagu markaasi laga bahdilay kuraastii ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa aqalka sare. Puntland ayaa iyagu waxa ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan matalaada gobolka Banaadir laga siiyey golaha aqalka sare, taas oo ah 13 xubnood. Waxa ayna sheegeen amaba ay ku goodiyeen inay ka go'i doonaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan waxa uu doonayaa in mawjad siyaasadeedka kasoo wajahay dhinacaas iyo Sool iyo Sanaag uu iska leexiyo, si uu mar kale fursad ugu helo inuu dalka madax ka noqdo. Beesha caalamkana waxa ay si adag uga hortimid kulamada baarlamaanka federaalka, waxa ayna si deg deg ah ugu baaqday in heshiis laga wada gaaro doorashooyinka dalka. Beesha caalamka ayaa qoraal ay ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya uga hortimid go'aanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa golaha shacabka ka soconaya, waxayna soo jeedisay in go'aanada la xiriira doorashooyinka dalka ay noqdaan kuwa laga wada tashado oo heshiis laga wada gaaro. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay marka hore ay soo dhoweynayaan ugana mahadcelinayaan khudbaddii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliimo Yarey ay u jeedisay golaha shacabka, halkaasi oo ay ku soo bandhigtay laba farsamo oo lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka dhacda. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa tiri.
Waxaan adkeynaynaa baahida weli taagan ee loo qabo in Soomaalida ay wada hadallo loo dhan yahay ka galaan si loo helo heshiiska ugu ballaaran ee laga gaari karo mowduucan loo dhan yahay. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa muhiimadda wadahadal buuxa oo dhammaystiran oo ay yeeshaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso dhawaaqii uu Madaxweyne Farmaajo ku sheegay inuu kulan la yeelan doono madaxda maamul goboleedyada laga bilaabo 5-ta bisha ilaa iyo 7-da Luuliyo. Waxaan boorinaynaa in kulankan uu noqdo tallaabada xigta ee loo qaado wadatashi ballaaran oo ay yeeshaan saamileyda muhiimka ah siyaasadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Waxaan sidoo kale ognahay in baarlamaanka ay kulmayeen iyaga oo ka xaajoonaya arrimo la xiriira sharciga doorashooyinka. Waxaan ku baaqaynaa in marka hore heshiis laga gaaro ka hor go'aanada. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaalida inay ka shaqeeyaan inay deg deg heshiis uga gaaraan waddada ay ku qaban karaan doorashooyin qaran iyo arrimaha ahmiyadda u leh qaranka ee taagan, ayaa lagu sii yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalkan ayaana waxaa si wada jira u soo saaray dowladaha daneeya siyaasadda Soomaaliya. Markaana haddii aynu eegno warbixin ka hadlaysa qayladhaanta kasoo yeeraysa Garowe iyo dhegaysa la'aanta Xamar. Puntland oo tan iyo markii dhidibada loo taagay door weyn ku lahayd siyaasadda Soomaaliya, marar badanna loo arkayey mashiinka laga dhaqaajiyo ama laga hago siyaasadda Soomaaliya, ayaa hadda u muuqata in doorkeedii meesha uu kasii baxayo. Puntland oo isugu yeedha hooyada federaalka ayaa xilligan waxaa soo food saaray jahwareer siyaasadeed oo muujiyey in Puntland ay ku fashilantay sida looga gudbayo ama ugu yaraan loo wajahayo. Madaxweyne Deni oo markii uu xukunka qabtay isku muujiyey nin horseed u ah siyaasad furfuran, juriibana u qaaday tallaabooyin yididiilo leh oo caleemasaarkiisiina ku lumiyey madaxda Soomaalida, mucaarad iyo muxaafadba, ayaa markii dambe la soo baxay weji kale oo keliya ku dhisan in la mucaarado dowladda federaalka ah ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Farmaajo. Mucaaradnimada Puntland waa mid aan ku dhisnayn mabaadii iyo aragtiyo laga garan karo marka laga reebo dagaalka kursidoonka ah ee ay weligeed Garowga kusoo jirtay. Mucaaradnimada Puntland kuma salaysna danta Puntland, doonista shacabka reer Puntland, umana danaynayso qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Puntland waxa ay weyday taageerada maamul goboleedyada kale oo ay muddo hogaanka u haysay marka laga reebo Jubbaland oo iyan Axmed Madoobe oo kursiga ilaashanaya madax ka yahay. Waxa ay Puntland u muuqatay maamul hortaagan oo caqabado ku ah in Soomaaliya hesho dowlad xoog leh oo bulshadeedu u adeegta. Waxaa sii kala furfurmaya gobolladii dhistay Puntland 1998-kii. Sool iyo Sanaag waxaa lagu tilmaamay dhul lagu muransan yahay. Gobolka Gardafuul waxaa qabsaday ciidamo taabacsan ama taageersan dowladda federaalka ah. Gaalkacyana madaxweynuhu waxa uu ku tegey diyaarad iyada oo uu safar dhulka ah ku tegi waayey sababo amni aawadood. Waxaa magaalada Boosaaso xoog loogu baajiyey banaanbaxyo lagu taageeraya dowladda dhexe, iyadoo tigniko iyo ciidamo lasoo dhoobay jidadka waaweyn ee magaaladaasi. Dhacdooyinka oo dhammi waxa ay tilmaamayaan siyaasad xumida iyo taagdarrada Puntland ku habsatay. Waxaase nasiib darro ah in iyada oo intaa oo dhammi jirto in haddana lagu socdo jidkii guuldarrada keenay. Waxaa Puntland qiimo riday waa siyaasadda gabowday ee 20-kii sano ee lasoo dhaafay Puntland lagu soo hagayey. Waana dhab haddii maanta la yidhaahdo Puntlandey waa la dhaafay intii aad tiqiinay. Madaxweyne Qoorqoorna waxaa lagu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dadka ku dhaqan ay diidanaayeen markii hore. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo si heer sare ah soo dhoweyntiisu ay u dhacday. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda, maamulka degmada iyo ururada bulshada ayaa si wacan u soo dhoweeyey Mudane Qoorqoor. Shalay waxaa jirta in sawirada Madaxweyne Qoorqoor dad caraysan ay jeexjeexeen gudaha Caabudwaaq, xilligaas oo la baajiyey safarkii uu halkaas ku tegi lahaa. Khudbad uu jeediyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markii uu halkaas gaaray ayuu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay qaabka ay reer Caabudwaaq u soo dhoweeyeen. Ciidan hubkii ugu badnaa watay ayaa si gaadmaa ku weeraray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgal laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka soo baxaya warar dheeraada, kaas oo lagu qaaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in howlgalkan oo uu hogaaminaya taliyaha guutada saddexaad ee ciidamada xoogga, Gaashaanla Sare Abshir Maxamuud, waxaana ciidanka xoogga dalka ay garab ka helayeen ciidamada AMISOM ee gobolkaasi ku sugan. Waxayna howlgalladaasi ku gaareen deegaanada Jamaaca, Mareerey, Mukay Dheere oo dhammaantood hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intii howlgalkaasi uu socday ayay ciidamadu waxay gacanta ku soo dhigeen dhowr qofood oo looga shakisan yahay inay ka mid yihiin Al-Shabaab oo maalmahan ku dhuumaalaysanayay deegaankaasi, sida ay sheegeen. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamadu ay markaasi Al-Shabaab.
Ku weerareen deegaanada ay haatan la wareegeen oo markii hore ay Al-Shabaab ku sugnaan jireen. Ugu dambayntiina, dowladda Iiraan ayaa booliiska caalamiga ah ee Interboolka loo yaqaano ka dalbatay inay soo xidhaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa soo saartay waaran lagu soo xirayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ay rumaysan yihiin inuu ka dambeeyey duqeymihii lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Tehraan. Iiraan ayaa booliiska caalamiga ah ee Interboolka ka codsatay inay gacan ka geysato sidii loo soo qaban lahaa Donald Trump, waxaana loo haystaa dilkii Qaasim Sulaymaani. Ali oo ah dacwad oogaha sare ee Iiraan ayaa aaminsan in Trump iyo sodomeeye kale oo dad ah ay wajahayaan dacwad ku saabsan dembiyo iyo dilo la xiriira argagixisnimo. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii diyaaradaha Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn ay gantaal ku dileen Qaasim Sulaymaani oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey guutada Qudus ee ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Hay-adda booliiska caalamiga ee Interpol ayaan wax war ah ka soo saarin hadalka ka soo yeeray dowladda Iiraan. Donald Trump wuxuu aaminsan yahay in sarkaalkii laga dilay Iiraan uu qorsheynayay weeraro waaweyn oo ka dhan ah xukuumadda Washington. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkii oo aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, dhammaanteena isku duuban oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo.